Kadib iscasilaadii ra-iisul wasaare Truss, dhinaca kale xisbiga Labourku ma ka faa'iideysan doonaa qalalaasaha ka dhex jira Conservative-ka? Ingiriiska ayaa tan iyo intii uu ka baxay Midowda Yurub bedelay saddex ra-iisul wasaare, balse Truss ayaa jabisay rikoodhka ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa oo ahayd 45 maalmood oo keliya, sida uu qoray wargeyska Times. Maxamed Xasan Dable oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Leicester ee Ingiriiska ayaa ka waramaya.
Xogaha hoose ee hadda la helayo ee kasoo baxayo xisbiga Conservative-ka ama muxaafidka ee u taliyo dalkan UK ayaa waxay sheegayaan in ay dhowr qof oo mas-uuliyiin ah sarsare ay doonayaan inay ku tartamaan una isuna soo sharaxaan hoggaanka xisbiga iyo jagada ra-iisul wasaarenimada dalkan. Waxaa hadda soo ifbaxahayaa si hoose, welina aan lasoo shaacinin si bareer ah, laakiin ay u badan tahay in ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo wasiirkii maaliyadda ee hore ee ay Liz Truss tartameen, Rishi Sunak, ninkaasoo dadka laga tira badan yahay kasoo jeedo asal ahaan, ayaa ay u badan tahay inay foolka fool ugu tartamaan hogaanka xisbiga Conservative-ka ah. Afti la qaaday toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay waxay sheegeen in uu hogaaminayay Boris Johnson oo uu ku hogaaminayay 63%, Rishi Sunak 62%, iyo Ben Wallace oo ah hadda wasiirka gaashaandhigga 60%. 11 qof oo lasoo bandhigay in ay saddexdaa qof kale hogaaminayeen. Marka waxay u badan tahay isku celceliska iyo ugu dambeyntii inay isku soo hari doonaan Boris Johnson iyo Rishi Sunak.
Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa waxaa soo dedejiyey iscasilaada Truss, maadaama ay 45 cisho oo qura ay ra-iisul wasaare ahayd.
Arrinta ugu weyn ee lais oran karo waxay sabab u ahayd iscasilidda ra-iisul wasaare Liz Truss ayaa waxaa la oran karaa in ay tahay qaabkii ay u maareysay dhaqaalaha, taas oo loo arkay inay ku fashilantay kadib markii xukuumaddeeda iyo wasiirka ay arrinkaas u xilsaaratay maaliyadda, Kwasi Kwarteng, uu la yimid qorsho kumeel gaar ah oo dhaqaaleed, kaasoo u daneeyey dadka hantileyda ah ama dabaqada sare ah oo lagaga dhimay canshuurta 45%, taasoo ka careysiisay dadka danyarta ah iyo dabaqada shaqaalaha oo u arkeysay in mataqaanay canshuurtii iyagu waxweynna aan laga dhimin, noloshii ay ku kacday, taasoo keentay weliba qorshahaas oo keentay in ay ka digeen yani Bangiga Caalamka, Bangiga England iyo hay-adda lacagta ee adduunka intaba ay ka digeen oo yidhaahdeen waa in laga noqdaa, keentayna suuqa naftiisu in uu ka keeno falcelin.
Haddaba xisbiga maxaafadku ma ku guuleysan doonaa kasbashada kalsoonida dadka? Dhinaca kale, xisbiga Labourku ma ka faa'iideysan doonaa qalalaasaha ka dhex jira Conservative-ka?